Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida nafta maalgashi loogu sameeyo iyo dhinacyada ay tahay inuu qofku maalgashi kaga sameeyo naftiisa. Naftaada maalgashigeedu waa mid ka mid ah maalgashiyada ugu qiimaha badan ee uu qofku sameeyo, sababtoo ah xirfadaha, aqoonta, caafimaadka, xidhiidhada, fahamka dhaqaale iyo dhinacyada kala duwan ee uu qofku naftiisa ka maalgeliyo waxay door weyn ka qaadataa hagaajinta iyo kor u qaadista wanaagga mustaqbalkiisa. Sida uu odhaah ku yidhi maalqabeenka caanka ee Warren Buffett, waxa uu laga soo xigtay oo uu yidhi: "Maalgashiga ugu wanaagsan ee aad samayn karto waa ka aad naftaada ku samayso." Marka aad naftaada maalgashato, waxaad noqonaysaa qof karti badan, wax soo saar badan, kalsooni badan, isla markaana si wanaagsan ugu diyaar garoobay ka faa'iidaysiga fursadaha nolosha. Haddaba, muuqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa ama aynu ku soo tebin doonaa shan qodob ama shan dhinac oo ay tahay qofku inuu naftiisa ka maalgeliyo. Kow, si joogta u baro aqoonta iyo xirfadaha, ama si joogta wax u baro oo kobci aqoontaada iyo xirfadahaaga. Waxbarashada joogtada ahi waa mid ka mid ah siyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofku naftiisa u maalgashan karo. Dunidu si joogta ayay isu beddeshaa, sidoo kale baahida loo qabo xirfadaha iyo aqoontu waa mid mar kasta taagan, mar kastana qofku uu u baahan yahay in uu noqdo mid ka dhisan dhinacyada aqoonta iyo xirfadda si uu ula jaan qaado nolosha. Sidaas darteed, barashada aqoon iyo xirfad cusubi waxay kaa caawin kartaa inaad la qabsato isbeddelada kana faa'iidaysato fursadaha. Waxyaabaha uu qofku ku kobcin karo aqoontiisa iyo xirfadihiisa waxaa ka mid ah akhrinta buugaagta, qaadashada koorsooyin, barashada luuqad cusub, ka qaybgalka tababaro iyo barashada xirfado iyo waxyaabo qofka ka saacidaya in uu shaqo wanaag la iman karo. Dhammaantoodna waxay kordhinayaan aqoonta, xirfadda, kartida iyo kalsoonida qofka. Waxbarashadu ma aha keliya inay ku ekaato dugsi ama jaamacad, ama sida dadka qaarkood ay u yaqaaniin waxbarashada midda formalka ee qofku inuu dugsi ka baxo, dabadeedna jaamacad ka baxo, dabadeedna uu yidhahdo waxbarashadii waan dhameeyey. Laakiin waxbarashadu waxa ay saameyn ku yeelataa qofka marka ay noloshiisa qayb ka tahay ee ay mar kasta weheliso, mar kastana qofku uu si joogtaa wax u baranayo, isla markaana uu dhinacyada kala duwan ee nolosha si toosa iyo si aan toos ahaynba wax uga baranayo. Laba, qodobka labaad ee uu qofku naftiisa ku maalgelin karo ayaa waxa uu yahay xooji daryeelka caafimaadkaaga. Caafimaadku waa aasaaska nolosha, kaas oo qofka ka saacidaya in uu la yimaado wax soo saar, isla markaana uu guulo higsado. Haddaba, daryeelka naftaadu waxa uu ka dhigan yahay in aad si gaar ah ama fiiro gaar ah aad u yeelato caafimaadkaaga dhinacyada kala duwan, haddii uu noqonayo mid jidheed, mid maskaxeed iyo mid kaleba. Waxyaabaha ay tahay inuu qofku ku ilaaliyo caafimaadkiisa waa waxyaabaha inta badan ay dhakhaatiirta ama culimada caafimaadku ay tala ahaan u soo jeediyaan. Maadaama sida aynu sheegnay caafimaadku uu ka mid yahay amaba aynu odhan karno waa ka ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa ka qayb qaadanaya amaba aasaas u ah qofku in uu noloshiisa waxqabad la yimaado, islamarkaana uu noqdo qof waxqabad leh. Caafimaadku waa waxa priority-ga koowaad ama mudnaanta koowaad leh. Haddaba, qofku si uu caafimaadkiisa si joogtaa ugu daryeelo amaba uu kor u qaado daryeelka caafimaadkiisa, waxaa muhiima in uu qaato ama uu raaco talooyinka iyo wax kasta oo ka caawinaya qofku inuu caafimaad ahaan wanaagsanaado. Haddii ay noqonayso cunista cunto nafaqa leh, samaynta jimicsi joogtaa, cabitaanka biyo kugu filan, seexashada hurdo kugu filan iyo ilaalinta nadaafadaada, dhammaantood waxa ay qofka ka taageeraan in qofka caafimaadkiisu uu noqdo mid wanaagsan. Sidoo kale, maaraynta waxyaabaha kala duwan sida Werwerka iyo walbahaarka, iyo inuu qofku naftiisa waqti nasasho u helo, ilaaliyo dheelitirka dareenkiisa, sidoo kale uu markasta noqdo qof raadsanaya caawimo caafimaad. Waxay ka qayb qaadanaysaa qofku inuu caafimaadkiisa uu noqdo qof caafimaadkiisu daryeela yahay. Sidaas darteed, ku dadaal in aad caafimaadkaaga maalgashato adiga oo ku maalgashanaya waxyaabaha talooyinka muhiimka ah ee ka qayb qaata ilaalinta caafimaadka. Saddex, qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay: samee yoolal shakhsiyadeed oo aad si joogtaa isugu daydo inaad u hirgeliso. Dejinta yoolal iyo hadafyo adag oo macno lihi waxay noloshaada ku siinaysaa jihayn iyo inaad noqoto qof garanaya meesha uu socdo. Waxayna kugu dhiirigelinayaan inaad si joogta horumar u samayso oo aad noqoto qof nolosha macna ka leh, dabadeedna macnahaas iyo hadafkaasi si joogtaa ugu halgamaya islamarkaana ugu jihaysan. Haddii aanu qofku hadaf lahayn, inta badan noloshiisu waxay noqotaa mid qaab daran. Qofku marka uu subaxii soo kaco aanu garanayn waxa uu qabanayo, waxa uu higsanayo, waxa uu doonayo. Noloshuna inta badan waxa ay macno ku leedahay qofku marka uu hadaf higsanayo. Halkii aad si fudud u rajayn lahayd guul ama in nasiib ay wax kastaaba kuugu soo yimaadaan, waa inaad qeexdaa waxaad rabto inaad gaadho oo aad samaysataa tallaabooyin iyo yoolal iyo jadwal cad kaas oo aad ku gaadhayso. Yoolalka adag ee kaleerka ee cadi waxa ay qofka inta badan ka dhigaan mid ku dhiiri gashan in uu isbaro xirfado, in uu wax cusub la yimaado, inuu si joogtaa dadaal u sameeyo. Kaas hadafka qofkuna wuxuu la xiriiri karaa dhinacyada kala duwan ee nolosha, haddii ay noqonayso mid waxbarasho, mid shaqo, mid caafimaad, mid dhaqaale iyo mid guul kale oo nololeeda. Sidaas darteed, ku samee qodobkaasi ah inaad naftaada ku maalgeliso hadafyo iyo yoolal kuwaasoo ka qayb qaadanaya higsigaaga. Afar, qodobka afraad ee aad naftaada ku maalgelin karto ayaa waxa uu yahay: dhis xidhiidho qiimo leh, islamarkaana isku xeer dad wanaagsan oo waxqabad leh oo positive ah. Dadka kugu xeerani waxay si weyn u saameeyaan habfikirkaaga, waxqabadkaaga, caadooyinkaaga, go'aanadaada iyo waxqabadkaaga iyo sidoo kale fursadahaaga mustaqbalba. Dhisidda xidhiidho macno leh oo wanaagsan oo lala yeesho dadka, sidoo kale samaysashada saaxiibo taageero leh, dad aad mentor ku ahoo la taliyaal ku ah, asxaab dhinacyada kala duwan ee nolosha, haddii ay noqoto mid waxbarasho, mid shaqo, mid nolosha kaleba, inaad samaysato dad wax kaaga biiriya iyo dad kale oo wanaagsanayba, waxay kugu dhiirigelinayaan in aad horumar ka samayso gaadhidda hadafyadaada iyo yoolalkaaga. Xidhiidhada wanaagsani waxay ku siin karaan talo, dhiirigelin, aqoon, sidoo kale waxa ay kula wadaagi karaan fursado wax ku oola. Sidoo kale deegaanka kugu xeeran iyo dadka kugu xeerani saameyn ayay kugu leeyihiin. Sidoo kale haddii ay yihiin in xun ama qaab xun ama cid xun, waxay kugu noqon karaan caqabad. Sidaas darteed, waxaa muhiima inaad isku hareerayso dad ku dhiirigelinaya, ixtiraamaya yoolalkaaga, kugu taageeraya inaad noqoto qof wanaagsan oo horsocod leh. Shan, qodobka shanaad ee aad naftaada ku maalgelin karto ayaa waxa ay tahay maalgashi ama maalgelin ku samee aqoontaada dhaqaale. Aqoonta maaliyadeed ama dhaqaale waa qayb muhiima oo qof kasta u muhiim ah noloshiisa, islamarkaana ay tahay in uu maalgelin ku sameeyo oo uu wax ka barto, islamarkaana naftiisa ku tababaro oo uu wax ku baro. Sababtoo ah fahamka maaliyadeed sida fahamka lacagtu waxa uu kaa caawinaya inaad samayso go'aano maaliyadeed oo wanaagsan inta aad nooshahay. Barashada sida loo maareeyo kharashaadkaaga, sida loo samaysto miisaaniyad, sida loo samaysto ilo dakhli, sida loo samaysto kaydin, sida loo sameeyo maalgashi, sida loola macaamilo dhinacyada kala duwan ee dhaqaale ee aad xidhiidhada leeyihiin, iyo sida loo samaysto qorsheyn maaliyadeed, dhammaantood waxay kaa caawin karaan inaad maamusho hantidaada. Maadaama hantida iyo dhaqaalaha amaba guud ahaan waxyaabaha la xidhiidha hantida iyo lacagtu ay meel weyn ama boos weyn ugu jiraan nolosheenna.
Waxay kaa caawinaysaa aqoontani sidoo kale in aad kala garato baahiyahaaga, rabitaankaaga, isla markaana aad noqoto qof si wanaagsan u maamuli kara dhammaan waxyaabaha kharashaadkiisa iyo maaliyad la xidhiidha. Qofkuna mar kasta oo uu yahay qof aqoon u leh lacagta iyo maaliyadda, sida uu u maareynayo iyo sida uu u maalgashanayo, sida uu u kaydinayo, waxa uu noqdaa qof dhaqaale ahaan si wanaagsan isu bixin kara. Gunaanadkii, maalgashiga naftu waa geed socod nolosha qayb weyn ka ah, isla markaana nolosha wax badan ku soo biiriya. Markaad si joogto ah u horumariso aqoontaada, xirfadahaaga, daryeesho caafimaadkaaga, dejisato yoolal adag, dhisato xidhiidho wanaagsan, isla markaana aad kordhiso aqoontaada dhaqaale, waxa ay naftaada ku kordhinaysaa awood, taas oo kaa saacidaysa gaadhidda yoolashaada iyo sidoo kale ku noolaanshaha nolol wanaagsan iyo hiigsiga mustaqbal wanaagsan. Hantida ugu qiimaha badan ee uu qofku haystaana waa naftiisa. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaana qofku inuu si wanaagsan naftiisa u maalgeliyo. Haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay, aad baad mahadsan tahay. Fadlan subscribe inoo saar.